Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ka hadleen shaqaaqo shalay ka dhacday degmada Laasacaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale weerar lagu qaaday xalay saldhigga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida warbixinta warkan uu kaga soo diray magaalada Laasacaanood waryaheena Laasacaanood Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Shirkan jaraa'id oo ay sida wadajirka u qabteen barasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo sidoo kale maayarka degmada Laascaanood Cusmaan Salmaan Jaamac ayaa ay kaga hadleen qabsoomidii shalay ee xuska 18-ka Mey, oo ay sheegeen in shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay wacdara dhigaan maalintani. Waxaa kaloo ay ka hadleen rabshado yaryar oo shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in ciidanka ammaanku ay kala eriyeen dadkaasi oo ay sheegeen inay soo abaabul dana gaara lihi diidanna horumarka iyo ammaanka ka jira gobolka Sool. Maayarka degmada Laascaanood ayaa ugu horreyn ka hadlay dable hubeysan oo xalay rasaas la dhacday albaabka hore ee aqalka dowladda hoose, uu sheegay inay baacsadeen ciidamada boolisku, wax khasaarahana aysan gaarin halkaasi.
Waxaa kaloo dhacday xalay in dad gaadaynaya ay meel yar rasaas ka rideen oo xarunta booliskii wadnaha iyo meesha la yidhaha dowladda hoose. Cid wax ku noqotayna ma jirto, xaaladduna waa kala degan tahay. Ciidamada boolisku waxay sugayaan, wax dhibaato hadda ka jiraan ma jiraan. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa degan magaalada Laascaanood, nabadgelyadu danbay idin tahay, dhibaataduna ma wacna, in dhib idin gaadho ma jeclin, idinkuna dhibaatada magaaladiina ka daaya. Waxaa kaloo aan aada uga xumahay laamiyadii cusbaa ee la sameeyey hadda in dab lagu qabtay shalay ama taayir lagu gubay. Laascaanood waxaan rabnay inaanu ka dhigno meel wada laamiya, meel wada dhabaa bilic leh. Haddaad la dagaalantaan bilicdii oo laamigii gubtaan, waa wax dhibaataa weyn. Dhulka in lagu ciyaaro maaha, in la burburiyo maaha, in isbaal khasaareeyo maaha. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga digtoonaado, ha laga joogo oo nabadgelya hala dhowro.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Sool ayaa ka hadlay dad lagu soo qabtay rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood maalintii shalay ahayd. Waxa uu sheegay in gebi ahaantoodba ay xorriyadoodii dib u heleen. Wuxuu kaloo barasaabku ka hadlay dad shalay ku dhaawacmay rabshadahaasi oo uu sheegay in wiilka dhallinyarada ah ee xabaddu ku dhacday uusan ka mid ahayn dadkii rabshada waday, balse xaaladiisa caafimaad ay hadda gacanta ku hayaan.
Dad 70 in la xidhay, warkaas waa been wey. Waxaa la xidhay waa dhowr iyo 20 qof bay ahaayeen. Isla markiiba waanu kala shiilay, wixii aanu abhin karna waanu abhinay, waxaanu ku orda iska taga. Qofkii dhagax ku dhuftay, dee isagoo dhagax ku dhufanaya ama askari ama qof kaloo shacab ah unbaa weli ku harsan meesha. Iyana waxaan rajeynaynaa inaanu deg deg usii dayno. Saaka annagaa idiin yeernay guddi nabadgelyo ahaan markaanu shirray. Shalay waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood xafladii 18 May. Waxaan malaynaya idinkaa gudbiyey, meel kastoo laga daawadayna waxay qirayaan bulshada reer Sool iyo bulshada kale reer Somaliland ba inay xaflad aad u qiimo badan oo shalay markii ugu horreysay lagu qabtay intii Somaliland ay jirtay stadiumkii Cabdi Bile Cabdi ee aad aragteen dadka baaxadda le kasoo qayb galay. Runtii arrintaas may farxad gelin dadkii wax tabanayay ee diidanaa systemka iyo dowladda Somaliland. Waxaana abaabuleen iyana inay mudaharaado iyo weeraro ay kusoo qaadaan magaalada kaga jawaabaan si warkaas warkan ugu baalas gareeyo ama uu ugu dhigmo. Nasiib wanaag, shalay hore wax weyn oo magaalada ka dhacay ma jira. Waxaa jirtay nin ciidan ah oo shakiyey inuu isna rasaas ku riday niman kale oo ciidan ah, taasina ay dhaawac keentay. Dhaawacaa la sheegayo maaha mid shacabka loo geystay, waa niman ciidan ah, waa nin godob tirsanayay oo shakisnaa oo dhagar qabay oo isagu rasaas ku riday. Taasna waxa weeye wax dhiba oo ciidan shacab loo geystay may jirin, taasaa dhacday. Marka laga tego waxaa jirtay rasaastii dhacaysay ee dadka lagu kala dirayay askartaan tababaray ridayeen in midi hoos u dhacday oo nin iska watay bajaaj oo aan wax dembiga lahayn oo aan rabshad ku jirin oo xamaalanayo oo ummadiisa iyo reerkiisa u shaqaysanayay ay ku dhacday. Leenahay xalit hore waxaa jirtay nimankii Qaatumo oo is urursaday oo xoogaa ciidana la soo galay magaalada, dhalinyaro laba gaari la soo galay iyo dhowr nin inay isku dayaan haddana inay xaarbushaan iyagoo magac ka doonaya meel bay ku rideen oo keliya. Ma ahay niman dagaal u jeeda, waayo hadday dagaal doonayaan dee ciidamadu aag bay fadhiyeen. Waxay doonayaan in marna la yidhaha guri barasaab wax ku rideen, marna la yidhaha dowladda hoose wax ku rideen, marna la yidhaha saldhig wax ku tuureen. Nimankaasi waxa weye dowladda hoose isku dayeen inay saba ku ridaan. Ilaahay muu qarxin sabankaasi, uu ku maarata sidii damishka u noqday kii guriga barasaabka beri ku dhacay oo kale. Haddana saldhigii waxay weerareen koonfurta.
Waxay ku tuureen qori maataqaanaa bambafaala, iyana Ilaahay markii may qarxin kiina labadii may qarxin.
Barasaabka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dadka nabadgelyo darada ka wada magaalada Laascaanood aysan u joogsami doonin howlaha horumarida ay ka wadaan gobolka Sool, oo uu sheegay inay yihiin dad ka xun horumarka. Sidoo kalena waxa uu beeniyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo uu sheegay in shacab lagu xasuuqay gudaha magaalada Laascaanood.
Wallahi inaan cabsi gelinayn waxaanay sameynayaan wax naga joojinaya inaan ka shaqeyno bulshada u shaqeynaana ma aragtay, ma aha marnaba naga duwi mayso waddada horumarka aanu hayno. Bulshada sideedaan ugu shaqeynayna, cabsina ma qabno. Wax dhibaato oo dhacay male. Waxaan la buunbuuninaya, waxaan arkayay wasiirkii warfaafinta Puntland oo ka hadlay oo leh shacabkii Laascaanood baa laayay. Qof shacab oo Laascaanood la laayay ma jirto, aan ahayn inankaa gaadhiga saaraa bajaajta watay, ummadii reerkiisa u shaqaysanayay ee xabadda gardaradii saraaradii halkaa ugu tagtay.
Ugu dambeyn, barasaabka ayaa fariin u diray waalidiinta, wuxuuna ugu baaqay inay ka warhayaan ubadkooda nabadgelyo darada ka sameynaya gobolka. Waxauna sheegay in ciddii dambe ee lagu soo qabto falal la xidhiidha amni darro loo gudbin doono xabsi ku yaala magaalada Mandheera.
Maanta kadib yeeli mayno banaanbax. Dhalinyarada haddii reeraha, digniin baan u diraya waalidiinta, haddii dhalinyaradooda iyo carruurtooda haysan waayaan, aan u dadaalayna inaan waxbarashadooda iyo nabadgelyadooda ka shaqeyno. Haddii haysan waayaan, waxaa ballanaa mar dambe haddii ay dhacdo banaanbax dambe noocaas ah, wixii aan usoo qabanno inaan Mandheero ka shaqeyno, taasaa ballanaa. Haddaba waxaan digniin siinaya, maanta wixii xidhan waanu sii daynayna, waxa dambe inaan la sii daynayn baan ballan qaadaya oo ay Mandheero tegi doonaan. Hooyo iyo aabbo walba waxaan leeyahay noo iman haddaad carruurtaada ka adkaan weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.